الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaan Tar Sayid Xuseen, waxaan barakayaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo barnaamijkeena ahay Excel Banking 2019. Waxaa taagannahay warqadda L4, waana cashirkii afaraad ee kooraska. Cashirkan waxaan ku baranaynaa, haddii la yirahdaa, muhiimadda ay leeyahay bangiyada, in wadanka bangiyo uu leeyahay muhiimadda ay keenaysa ayaan rabaa inaan isla fiirino. Cashirka hore waxaan kusoo hadalnay noocyada bangiyada oo soo kala saaranay ilaa afar nooc ayaan soo aragnay, walow ay ka badan yihiin, laakiin afartaas ayaan isdhahay bal waa afartii ugu muhiimsaneyd. Bal waxaan arkaynaa muhiimadda bangiyada ay leeyihiin, maxay kusoo kordhinayaan dhaqaalaha wadanka, maxay isbeddel ay sameynayaan wadankii bangiyo badan leh iyo wadanka bangiyo badan aanan lahayn, maxaa dhaqaalahooda ay kala duwan yihiin. Bangiyada waxa ay door muhiima ay ka dheelaan dhaqaalaha wadanka. Waxay bixiyaan adeegyo, waxay siiyaan dadka raba inay lacag meel dhigtaan. Marka dadka isku wada mid maahan, dadka qaar meelay lacag dhigtaan oo gurigooda amba xafiisyadooda way heli karaan, dadka qaarna ma heli karaan. Teeda kale, meelahaas la dhiganayna khatartiisu iska badan yahay, amba in xafiiskii laga xado lacagtii la dhigtay, amba dukaankii, amba uu gubto dukaankii oo kale, amba tuugo ay soo weerarto kale oo lacagta meesha ku ogeyd. Waxaasoo dhan marka waxay noqonaysaa dhibaatooyin imaan karo. Marka dadkaas waxay rabaan meel ay lacagtooda ku ammaan helayso inay geystaan, hadhowna si yaroo fudud ay uga soo qaadan karaan. Marka bangiyada waxay fududeeyaan in lacagaha la dhigto. Ayaga ayaa lacagta ku qabanayo, lacagta ayay meel ku dhigayaan, way ku xifdinayaan, way ku ilaalinayaan, wayna u diyaarsanyiin howl noocaas inay qabtaan. Waxay haystaan securityga amba waardiyihii, qasnadihii waaweynaa oo lacagta lagu ilaalinayay, systemkii xisaabaadkii, waxa dhan way wada haystaan. Marka way u diyaarsan yihiin inay lacagaha keydiyaan. Marka qof walba oo rabo lacag inuu meel dhigto, akoon ayuu ka furanaya bangiga, meesha ayuu ku keedsanayaa. Sidoo kale bangiyada waxa ay aada muhiim ay u yihiin, waxay bixiyaan oo ay siiyaan ganacsiyada iyo shirkadaha yaryar deymo ayay siiyaan, finance, maalgelin ayay siiyaan. Ganacsiyadaas waxay u isticmaalayaan maalgelinta bangiyada ay kasoo qaadanayaan in ay ganacsigooda ku ballaariyaan. Oo tusaale ahaan, adiga haddaa u baahan tahay in maanta dukaan lagu camiro amba alaab lagu dhigo, way iska adag tahay in qaraabo amba dad aa wax ka heshid sida iskaga badan. Waxaa ku qasban tahay inaad bangiga tagtid oo nidaam muraabaxa waxaa kusoo qaadatid. Marka bangiyada waxay ku siinayaan deymo amba waxay ku sameynayaan maalgelin si ganacsiga uu ballaarto. Marka waxay qayb ka yihiin in wadankii ganacsigiisa uu ballaarto, oo wadanka markii ganacsiyo badan ay jiraan, dadka waxay helayaan meelo badan in lacagaha ay ka helaan, meelo ay ka shaqaystaan, dhaqaalaha wadankaas kor ayuu u kacayaa. Haddii bangi uusan jirin, haddii qof qof lacag deyminaya habeeraatee ma jirto. Sidoo kale waxa ay bixiyaan deymo waqtiyadooda dhaadheer tahay, qaarna waqtiyadooda ay gaaban tahay, ganacsiyada ayay siinayaan. Taas waxay keenaysaa in dhaqaalihii wadanka uu ku imaado kor u kac, oo bangiga markii lacagtii uu hayo, uu keydinayo, oo qeyb ka mid ah ku wareejiyo ganacsiyada, ganacsiyada waxay sameynayaan inay maalgeliyaan, amba alaab ay soo gadayaan, amba warshadii wadankay wax kasoo iibsanayaan, amba beerihii ayay waxay sameynayaan inay tacbadaan, amba kalluunkii baddii ayay galayaan. Waxay sameynayaan marka in ay lacagtii ay soo deynsadeen ay wax ka sameeyaan, wax ka dhaliyaan. Dowladdana faa'iida ugu jirto, canshuurii waxaas ayay ka helaysaa. Qofka ganacsiga maalgelintaas helana faa'iida ugu jirto, reerkiisa, ilmihiisii ayuu ka masruufanaya. Marka dhaqaalihii wadanka uu isku xirxiran yahay. Waxaa dhacaysa dhaqaalaha in uu kor oo u kaco, waxaana waxaa sabab u ah bangiyadii oo wadankii joogay in lacagii ay hayeen ay bilaabeen in ay ku maalgeliyaan ganacsatada. Marka muhiimaddaas ayay leedahay bangiyada. Bangiyada marka laba noocan kusoo sheegnay, midna waa central bank amba national bank wax loo yaqaan, oo ah bangiga dhexe ee dowladda ay leedahay. Kuwa kasoo harana waxay iska noqonayaan bangiyo ganacsi wax lamida, commercial banks iyo wax lamida ayay iska noqonayaan, oo ah qolo ujeedkooda uu yahay inay faa'iido ay sameeyaan, private iskaga badan yihiin, oo amba company amba shirkada ayaa iskale amba shakhsiyaad bangiyadaas gaarka loo leeyahay. Central bank isaga muhiimadiisa amba shaqadiisa ugu horeysa waxay tahay wadanka lacagtiisa ayuu soo daabacayaa, dowladda siyaasadeeda ayuu fulinayaa, oo wuxuu ku hagayaa wadanka qaabkii dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa loo maamuli lahay ayuu sameynayaa, bangiyadii gaarka loo leeyahay ayuu maamulayaa, isaga ayay hoos imaanayaan. Sidoo kalena waxa uu noqonayaa central bankiga amba national bankiga waxa loo yaqaanaa lender of last resort.
Waa cashirka shalay intaan kusoo sheegnay, oo ah markii cid walba ay musalafto, dowladda hadday lacag u baahato, haddii bangiyada gaarkii lacag u baahdaan, waddanka dhaqaalihiisa hadduu hoos u dhaco, haddii la rabo waddankii la samata bixiyo, waa meesha ugu dambeysay ee lacagta laga soo amaahanayo. Amaah ayay bixiyaan, bangiyada ayay siinayaan, dowladda ayaa la siinayaa si howlaha loo wado, si waddanka uusan u burburin, dhaqaale xumo siisan ugu dhicin. Waddankii inuu burbur maha micnaheeda in ciidan ay kusoo duulaan amba ciidankii ay kala xaroodaan. Saasoo keliya waddanka kuma burburo. Waxaa laga yaabaa ciidankii wixii dham ayagoo dhisan in waddankii dhaqaala xumo dartiis oo u burburo. Marka waxay sameynayaan amba central bankiga wuxuu sameynayaa in waddanka uu ka ilaaliyo in dhaqaalihiisa recession oo ku dhaco amba hoos u dhac, amba inuu waddankii uu noqdo waddan burburay oo musallafay. Bangiyadan gaarka loo leeyahay ee commercial bankska loo yaqaana amba kuwan privateka, inta badan ayaga waxay fududeeyaan lacagaha loo dhiibtana way keedayaan, lacagana deymo way bixiyaan, oo shirkadaha iyo ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada waaweynba waxay siiyaan deymo si ganacsigii iyo dhaqaalihii waddanka si iskugu laalaabto. Ayaga naftigooda meesha ujeeday ka rabaan oo meeshaas faa'iida inay ka helaan ayay jecel yihiin, laakiin waxay haddaba ayagoo faa'iido raadinaya haddana waxay ka qayb qaadanayaan waddanka ganacsigiisa in uu hore usii socdo. Waxaan rabnaa inaan bal isla fiirina faa'iidooyinka uu leeyahay bankiyada, in waddanka bangiyo badan uu leeyahay maxaa faa'iidaah oo ku jiro. Bangiyada waxay fududeeyaan in lacagaha la dhigto, in lacagaha lagu keedsada ayay fududeynayaan bangiyada. Waa faa'iidada ugu horeysa. Faa'iidada labaad waxay noqonaysaa liquidity wax loo yaqaano, oo ah in lacagtii aad dhigatay bangiga mar walbaba inaa heli kartid. Maahan lacag meel iskaga xayiran amba sanado aad sugaysid amba meelo kale aad ka raadinaysid. Waa lacag meel ku taalo, waqti alaale waqtigaa u baahantaa si yaro fudud ayaa ku heli kartaa. Tusaale ahaan, haddii aad bangi ku leedahay Salaam Bangi oo kale, bangigaaga akoonkiisa waa aadaysaa, lacagta rabtaa kala soo baxaysaa, mobilkaagana waa kala bixi kartaa, amba waxaa samayn kartaa nidaamyada hadda casriga oo walletyada hadda la sameeyey sida Premier Bank oo kale. Way iska fudud tahay, lacagtaada si yaroo fudud ayaa kula soo bixi kartaa. Marka waa liquidity waay, lacagtaada waqti alaale waqti u baahan tahay waa helaysaa. Waxay kale ay faa'iido ku leeyihiin bangiyada identity wax loo yaqaano, oo ah markii bangiga aad tagtid oo dukumentiyada wax dhan oo kaa buuxiyo, waxaa noqonaysaa qof la yaqaano, oo hadhow haddii aad statementiga bangiga ka soo qaadatid wax walbaba ay ku fududaanayaan. Waxaa jira wadamo qaar in ay dadka ku xujeeyaan si ay fiisa u sameeyaan, ay u siiyaan fiisahaas qofkaasi codsanayo oo wadankooda raba inuu tago. Waxay leeyihiin bangiga statementiga soo daabac. Statement ayaa soo daabacanaysaa, waa tusaysaa, waxay arkayaan marka dhaqdhaqaaqaaga. Wuxuu noqonayaa marka identity, waa wax lagu kalsoonaa karo, waa bangiga statementyada ka imaanaya ay soo siinayaan macaamiishooda. Transparency, wax walbo bangiga akoonkaaga ku dhaco, wax walbo ka baxo way cad yihiin, wax laalaab lahay ma jiro. Akoonkaaga wixii soo galan waa arkaysaa faahfaahintiisa, wixiisa dhan, lacagihii ka baxay akoonkaagana waa arkaysaa, waana lagu soo daabaca haddaa u baahan tahay. Ayaga bangiyada waxay ku fiican yihiin wax walbaba waa clear, wax laalaab la dhahayo kuma shaqaystaan. Safety, oo ah in lacagtaada ammaan ay tahay, in lacagtaada meesha aa keensatay hadhow aa ka helaysid, inaad ka cabsoonaynin in la dhaco oo lacagta bangiga aad geysatay, ilaan waxay haystaan security. Sidoo kalena waxay haystaan safe lock wax loo yaqaano, amba meelo waaweyn ay lacagaha ku kaydiyaan oo xiraan oo aanan la jabi karin, xataa iska adag tahay in la jabiyo. Payment of expenses, bangiyada waxay ku fududeynayaan in qarashaadka laga rabo sida korontada, biilka dugsiga lacagtiisa, iskuulada, jaamacadaha, in si yaroo fudud aad ku bixisid. Marka bangiyada waxaa kusii amraysaa in akoona gaar ah lacaga noocaas in lagu shubo, bish markii la gaaro automatically ayaga ayaa ku sameynayaan qarashaadkaas inay kaa bixiyaan, amba si gacana ayaa iskaga bixinaysaa, way ku fududeynayaan. Accessibility wuxuu noqonayaa in waqti alaale waqtigaa u baahan tahay warbixintaada bangiga inaa heli kartid, in aad bankigaaga la xiriiri kartid, in ATM mashiinka subax, galab, habeen waqtigaa chance leedahay amba is leedahay waa u baahan tahay inaa Mastercardkaaga qaadanaysid, ATM mashiinkaaga gelinaysid, sidii aa kula soo bixaysid. Marka way iska fududahay in access aa u heshid amba aa geshid xataa website-kooda, xataa waa habeeni maalin, waqti allaale waqtigaa u baahan tahay waa geli kartaa oo akoonkaaga waa la socon kartaa dhaqdhaqaaqiisa. Intaas waxay noqonaysaa faa'iidooyinka uu leeyahay bangiyada amba bangiyada in la isticmaalo, faa'iidooyinkaas ayay noqonaysaa. Waxaa jiro faa'iida darro la xiriiro nidaamkan bangiyada amba bangiyada naftigooda. Wax walbo faa'iido leh, faa'iido darrana way leeyihiin.
Midka ugu horeysa waxay tahay bangiyada waxaa jiro qarashaad badan oo socda ayaa jiro. Akoonka markaa furaysa lacag ay ka qaadayaan, markii jeegag ay ku sameynayaan oo caadiga la qorayo lacag ayaa bixinaysa, markii wax lagu daabacayo meelaha qaar lacag ayaa lasii qaadaa, service charge ayaa jiro. Waxaa jira qarashaad fara badan oo bangiyada kugu soo lahaa. Lacag haddaa xawilaysid amba ATM ka kala bixaysid lacag ayay ku saarayaan. Meel walbaba lacag waay. Far walba aa qaadid amba service walba amba product walba bangiga uu leeyahay aa isticmaashid wuxuu wataa lacagtiisa, marka lacag ayaa bixinaysaa. Tan labaad ayaa waxay tahay bangiyada si u badan yihiin waqtiyo gaar ayaa la tagaa. Tusaale ahaan Dahabshiil Bangi oo kale subaxdii 2 saac ilaa galabtii 9 saac ayay furan yihiin. Intaa wax ka dambeeya waxaa laga yaabaa xafiisyadooda iyo meelahay degan yihiin in ay xiran yihiin. Bangiyada kale, Salaam Bangi oo kale, intaas oo kale inuu furan yahay. Marka bangiyada waqtiyo kooban ayay shaqeeyaan. Waqtigaas ayaa saacadda ay bilaabayaan shaqada, waqtigaasna way joojinayaan. Allahuma qaybtan ATM mashiinka laga yaabaa markaa in qofka taas oo iska isticmaali karo oo ayada waqti walbaba la isticmaali karo. Arrinta saddexaad aysan bangiyada aysan ahayn kuwa ku fiicana waxay tahay slow processing, in howshooda waqti ay iska qaadanayso. Tusaalahaan jeeg ayaa wadataa, waa tagta bangiga, safaa gelaysaa, dadaa laga yaabaa inay ka horeeyaan, meeshaas waqti ayaa kaaga dhamaanaya. Ninka bangiga fadhiyo, bank teller loo yaqaano, asagana markaa jeega u dhiibtid saacado wuxuu hubinayaa marka qaarkood ciddii qortay jeega, jeega nambarkiisa, taariikhda la qoray, jeegan valid ma yahay, saxiixa sax miya. Wuxuu sameynayaa maanta oo dhan shaqo ayuu ku jiraa, adigana meeshaas ka fadhidaa. Marka processkooda very slow waa, inaad tagtid hore aad kasoo qaadanaysid ma jiro. Waxaa kale uu ku xun yahay bangiyada amba uu yahay disadvantageska in uu jiro high commission. Mar walbaba commission badan ayay kaa qaadanayaan, adeeg walbay qabanayaan lacag badan ayaa u saaran. Haddii $10 aad diraysid, wax ka yar $1 laga qaadaa. Haddii wax $10 ka badan aad diraysid, waxaa laga yaabaa $3 amba $4 in laga qaado. Marka commission badan ayaa meesha saaran. Waxaa kaloo jiro wax loo yaqaano lack of permanent ATM machine. Mashiinada qaar waxaa laga yaabaa inaysan joogto ahayn oo haddii waqti la gaaro la xirayo albaabka yar, amba mashiinkaba inaysan lacag mar walbaba ku filan uusan ku jirin. Waa gashay, waa gelisay kaarkaaga, lacag ayaa dalbatay, lacagtii maba soo baxaysaba. Mashiinka waxaa laga yaabaa lacagtaas aad dalbanaysid in aysanba ku jirinba. $50 oo kale oo kale waxaa dhahday waa u baahanahay, kaarkaaga ayaa gelisay, 50-ka ayaa ku qortay, soo saar ayaa dhahday, maba soo saaraybo, lacagtaas maba ku jirtaba. Marka qaarkood mashiinkaas maba shaqaynayaba. Marka meelo badanna ma yaalo. Inta badan waxay dhigaan meelaha supermarketyada iyo bangiyadooda iyo meelahaas ayay dhigaan. Meel walbaba ATM machine ma yaalo. Jidka haddaad iska socota ATM machine maba helaysid. Marka taas waxay keentay in culays oo ka imaado xagga lacag lasoo bixidii iyo weliba lacag dhigashadii ATM-ka markii la sameynayo. Waxaa kaloo ay bangiyada aadka ay ugu hooseeyaan in nidaamkan online-ka ah lagu shaqeysto amba waxa loo yaqaano virtual banking. Xogaha bangiyada kuma horeeyaan weli. Nidaamkooda waxaa u malaysaa nidaamyadii hore la isticmaalaya inuu yahay, oo ah qofka macaamilka inuu soo baxo, bangiga inuu imaado, wixiisa meeshaas oo ka dhamaysto, sidaas oo ku tago. Nidaamkan online-ka oo keliya hadda sida badan waa nidaam ah statementiga oo keliya inaad fiirisid. Meeshaas ma ka samey kartid in aad lacaga ka bixisid, inaad lacaga ka dhigatid, inaad waxyaalo badana ka samaysid, inaad akoon isku warwareejisid. Xoogaa yar weli lama gaarina is leedahay, laakiin waan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka in la gaaro. Marka inahaas ayaa waxay noqonaysaa faa'iidooyinka uu leeyahay bangiyada iyo xoogaa yar faa'iida darooyin la xiriira xagga bangiyada. Waxaana keenaysa nidaamka bangiyada u shaqeeyo oo haddadan la jooga ayaa waxay tahay nidaam aanan weli gaarin meelihii la rabay in uu gaaro. Laakiin markaa fiirisid 80-meeyadii oo kale iyo 70-meeyadii oo kale oo xataa 90-meeyada bilowgeeda, waxaa jiray waxyaalo badan oo hadda la haysto oo aanan la haysanin. Xilligaas kombyutaro xataa ma jirin. Aniga aabihii wuxuu iga sheekeeyey markii akoon bangiga aad ka furatid oo aad rabtid lacag inaad dhigtid, waxaad dhiibanaysaa kaar yar. Weliba waa arkay kaarkiisa. Kaarkaas ayaa dhiibanaysaa. Kaarkaas number ayuu leeyahay. Qofka bangiga fadhiyo kaarka ayuu qaadayaa, wuxuu aadayaa qaybta dambe ee bangiga, wuxuu ka raadinayaa galkaaga. Ma jiro system computer meeshan computerka akoonkaaga numberka lagu riix riixayo, la garaacayo, laga soo helayo isla markii informationkaaga soo dhacayo ma jiro. Waa in la raadiyaa galkaaga. Galkii ayaa lasoo baarayaa, galkaaga ayaa lasoo qabanaya. Kadib Waqti ayay qaadanaysaa. Haddana waxaa la raadinayaa warqadihii iyo ledgerskii meesha ay ku qoreen iyo documentiyada meeshii wixii la baaraya. Kadib waxaa la bilaabayaa in lacagtii lagaa qabto, lagaa tirayo. Waqti ayay qaadanaysaa ayadana. Kadibna buugga ayaa lagu qorayaa oo galkii la keenay. Sidoo kalena kaarkii yaraa aa wadatidna waa lagugu qorayaa, balancegaaga meesha kala soconaysaa, galkana wuu ku qornaanayaa. Qaab noocaas markaa lacagta la bixaysid waxaa maraysaa sidaasi si lamida. Waa adiga rafaad rafaad ku dara ayay iska ahayd. Xiliyadaasna waa lasoo maray. Hadda wax walba iska fudud yihiin, somehow ilaa xaddi way iska fudud yihiin. Akoonkaaga markaa lacagta keenaysa, form yaraa buuxinaysa, lacagtii waa u dhiibaysaa, akoonkaaga ayuu garaacaya, lacagtii ayuu ku qorayaa oo meesha ayuu kugu shubaya akoonkii, kadibna wuu save garaynaya. Sheekada meeshaas ku dhamaatay. Warqad yar wuxuu ku siinaya cadeen oo ku shaabadaynaya, waa qaadanaysaa lacagtaas sidii akoonka ku dhigata. Haddii telefonkaaga akoonka kugu xiran yahay, isla markii waxaa kusoo dhacaya message, inta lacag akoonka ku shubatay ayaa arkaysaa, waana la soconaysaa balancegaaga. Markii waxaa u malaysaa maalinba maalin ka dambeyso, sanadba sanad ka dambeeyo, in bacdama teknolojiyada horumar badan oo ku imaanayo, in bangiyadii iyo ganacsiyadii businesskii ayaga naftigooda inay horumar badan ay sameynayaan. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.